Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Waa tahay saaxiibayaal, gabagabada tartankeena caawa ayaan isla soo gaarnay. Wareega saddexaad tartankiisii ugu dambeeyay ayaana rabnaa caawa inaan wada qabanno, aan dhammaanteen wada ogaano qofka usoo bixi doono. Waxaana ku wada tartami doona Mirna iyo weliba Faaduma. Intaanan barnaamijkan gudaha u gelin ama tartankaana sii bilaan, waxaa rabaa su-aal inaan weydiiyo, isla markaana aan soo dhaweeyo Faaduma iyo weliba Mirna. Waa tahay saaxiibayaal, Mirna iyo Faadumo ayaa caawa tartami doona. Iyaga ayaan su-aalo weydiin doonaa sida caadada inoo ahayd. Marka hore aan ku bilaabo Faadumo. Faadumo, soo dhawow. Wareega saddexaad caawa qayb ka tahay. Haddii aad ku guuleysato, wareega afraad ayaa u gudbi doontaa. Bal dareenkaaga ka waran, sidee isku soo diyaarisay?
Waa ku faraxsanahay horta wareegga koowaad iyo midka labaad inaan kasoo gudbay, aan usoo gudbay wareegga saddexaad. Waan rajeynayaa inaa guuleysto wareegyada soo haray, insha Allah.
Bal ka waran, maxaa ka baratay wareegyadii hore aad soo tartantay oo aad isleedahay wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa?
Wallaahi wax badan aan ka faa'iiday. Markii kow maalintii koowa kaleeto faraha ka jareynaya saa-idaa u baqaayay, laakiin haddeertaan caadi ahay, jadwal iyo tirsan camal ay la mid tahay. Haddii aa laabtay iyo haddii hore aa u socdaba, labadaba waxaa ka faa'iiday. Cabsida badneed inay iga yaraatay, inaa banaanka usoo baxo aa caadi la noqotay.
Waa tahay, waxaa filaa caawa markii oo meeshaas aad tagtay guddiga kuu diraan wixii aa karin lahayd, jikadaada camal inay kula noqon doonto.
Aad iyo aad, haa, waa rajeynaa.
Waa tahay Faadumo, aad umahadsantahay. Marna soo dhawow. Way ka duwan tahay Faadumo, sababtoo ah wareegii labaad si waxaa ugu soo gudubtay adigoo qofka kula tartami lahaa la waayay wareegii saddexaad. Bal ka war dareenkaaga, sida aad isku soo diyaarisay iyo waxyaabaha aad isleedahay waa sameyn doontaa.
Horta marka insha Allah waa dhowahay, waad mahadsantahay Astaan TV. Wallaahi farxad bay ii tahay inaan noqdo maanta wareegga saddexaad aan u taaganahay, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa guul iyo guuldarraba labadaba, maadaama waqti aan soo gaadhay maanta heerka aan taaganahay. Ma islahayn marna ma filanayna wareegga saddexaad aan kasoo gudbi doono. Marka insha Allah, alxamdulilah, waan ku faraxsanay inaan soo gudbay. Marka insha Allah waxay noqotaba, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Waa tahay, labadiinaba sidaa sheegteen, guul iyo guuldaro qof walba waa u taagan yahay, balse qof walba guusha ayuu jecel yahay. Waxaan loo baahan labadiina qof uun inuu wareeg afraad usoo gudbo. Labadiinaba waxaan idin leeyahay guuleysta. Daawadayaal, si guud tartankeena ayaan gudaha usii galeynaa. Markana aan idinku wareejiyay kaamirada iyo mikrofoonkaba guddiga barnaamijka iyo weliba tartamayaasha.
Soo dhawaada Miirna iyo Faadumo, waa idiin hambalyeynayaa marka hore inaa usoo gudubteen wareegga saddexaad. Insha Allah wareeggan waxaad ku tartami doontaa labadiinaba chicken brosto ama digaaga loo sameynayo sida brostada. Waxaan rajeynaya inaa fahamteen qiimeynta. Waxaa lagu qiimeyn doonaa habka aad u process gareysaan ama sida saxda ee borostada loo sameeyo, inaa martaan dariiqada iyo dhadhanka iyo habka cuntada aa usoo bandhigtaan ama qurxinteeda. Waqtiga aa haysataan waa 30 daqiiqo, wuxuuna kaga bilaaban doonaa marka aan idiin tiriyo. Sidoo kale adeega aa u baahan tihiin dhammaan wuu idiin diyaarsan yahay. Wixii extra u baahan tihiin waana weydiin kartaan oo meesha aad ka weysaan. Waan idiin bilaabayaa: 1, 2, 3.
Waa tahay, Miirna iyo Faaduma, labadiinaba waa noo soo bandhigi kartaan cuntada aad samayseen.
Farkeet, farkeet, farkeet.
Miirna, soo dhawow. Borostada aad samaysay, waxyaabaha isticmaashay iyo waxaa ku darsatay noo sharax.
Waxaa ka bilaabay milix iyo filfil aswad baan ku tadbiiliyey. Kabacdi waxaan geliyey daqiiq. Kabacdi waxaan ku sameeyey beed. Markii dambena fataat alkhubs korka ka tag, markaas saliidda saar.
Bur ma isticmaashay?
Bur haa, bur iyo beed iyo fataat alkhubs.
Okay, waa mahadsan tahay. Faaduma, soo dhawow adigana. Borostada aad samaysay, waxyaabaha ka samaysay iyo sidaa u samaysay.
Chickenka xawaash waa ku daray, wax walba waa ku daray. Xawaaji, maraq digaaga waa ku daray, xawaaji waa ku daray. Koogii aniga liin dhanaan iyo waxaas kusoo sameeyey, dabkaa saaray.
Sababta u saarta kooda hore dabka maxay ahayd?
In uu shirka gudaha kaga jiro carabka inuu ka baaba'o darteed bas. Wax yar toon iyo waxaa ku sameeyey liin iyo wax yariis oo waxaa ku daray oo cusbo ah, waa saaray. Kadib marka waxa kale kor aa ka marnaya burka iyo qudaarta, xawaajiyada waxaa ku qasay burka bis. Ani rootiga shiidan ma isticmaalin.
Bur bisa isticmaashay?
Haa, bas wax kale.
Sababta rootiga u isticmaalay maxaa waaye?
Rootiga waxaas ama ku wanaagsaneen.
Yah?
Rootiga ma jeclaysanin, waaweynna wuu ahaa budana waxaa ku xoogaa ku garaacana ma arkin.
Ukun ma isticmaashay?
Maya.
Bur keligiisa isticmaashay?
Haa, rootiga isticmaalna, ani ukun ma isticmaal. Haddaan rootiga heli lahaa, rootiga isticmaali.
Okay, waa dhamaystirtay.
Faadimo, waxaan ku weydiinaa, markaa karisa kadib chickenka, markaad doorada karisa kadib, xawaaji kor maa ka marisay mise waa ku karisay?
Maya, wax xawaaji aan ku daray markaan karinayo, biyana ma ku darin.
Gadaalaa ka marsatay?
Burka iyo waxaa isku sameeyey iyo xawaajiyada.
Aa isku darsatay?
Haa.
Baradhada adi maa samaysatay mise ma diyaarsan?
Yah?
Baradhada.
Hee.
Adi maa samaysatay waa mise midda diyaarsan?
May, anaa samaystay, waa jarjaray.
Tan Oo freshka Waa mahadsantahay.
Haa, anaa jarjaray.
Waa mahadsantihiin Miirna iyo Faaduma, sida wanaagsan aa u dadaasheen. Waxaa ku bilaabeynaa marka hore Miirna. Miirna, aada u dadaashay run ahaantii. Processka aa martay, chickenka aa isticmaashay, 100% aada ula dhacsanahay, waana processka saxda ah aa loo mari lahaa chicken brosto. Habka aa usoo bandhigtay sidoo kale wuu qurux badnaa, laakiin dhadhan markii laga hadlaayo chickenkaaga ceeriinuu ahaa oo dhiiguu lahaa. Laakiin ceeriinkiisa xataa zaa'id ma ahayn. Qaybta kore waa laga cuni karaa, qaybta ugu dambeyso aa dhiigga laga arkaa. Taasna waxaa ugu wacan saliidaada oo aad u kululeed. Haddii saliidda temperatureka iska yaraysid ama saliidda aa gaabisid dabka, waxay noqon lahayd in chickenkaaga uu kuu soo bislaado, kadibna qaybta kore normal ku ahaato. Laakiin qaybta kore ayuu kaa hor bislaatay, chickenkii oo bislaaninne waa kasoo dejisay. Sidaas darteed ani waxaa ku siiyey 12 dhibcood. Faadumo, waa mahadsan tahay. Waxaa sameysay tactic wanaagsan oo ah in chickenka marka hore aa dabka saaratay, carfis yar ku darsatay oo xoogaa yar aa bisleysay.
Laakiin muhiim waaye mar walbo markaa brosto sameynaysid inaa isticmaashid rooti iyo ukun. Processkaaga marka aa isticmaalaysa marka wax badanaa ka qaldanaa. Koodii hore annaga waxaa isdhehayna marka aad dabka saartay chicken brosto maysa fahamsano gabadhan ama ma isticmaali rabto, laakiin processka saxda ah oo chicken brosto jiir waa isticmaali kartaa, laakiin waxyaabaha asaasiga u ahaa qeyba kaa maqan. Sidoo kale chickenka markii la cunaayo laftirkeed xoogaa yar ase laftirkiis zaa'id asoo u bislin kaas kale oo dabka kale kugu soo bislaanaya haddana saliid u isticmaashay, laakiin waa la cuni karay. Labadiinaba ani ahaan wax misku kii dhaamin markii la fiiriyo habka aa isticmaasheen iyo dhadhan ahaan. Qofna wax aasaasi ka tagay, qofna chickenkii oo ceeriin uu keenay. Sidaa darteed adigana waxaa ku siiyey 12 dhibcood.
Faadimo, waa mahadsantahay dadaalkaa muujisay. Digaaga aa soo sameysay dhadhankiisa ani markaa saas u dhadhamiyey, kor wuu ka qurxan yahay midabkiisa, laakiin burkaa zaa'id ugu badan, bur aad u badanaa aa isticmaashaa gelgelisay, ukunna meesha makuu raacsaneen. Soo markaa dhadhamisid qolofta koreba waxaa kuu dhammaaya bur tiro badan oo qofka dareemaa. Qaladka labaad oo kugu haysta waxaa waaye ukunna maada isticmaalin, rootiga shiidnaana maada isticmaalin. Sometimes way dhacdaa qofka inuu rootiga shiidan hadduu haysanin bur u isticmaalin, laakiin waa must inaa ukun isticmaashid si oo qarjac qarjacan ay kugu sameyso ukunta, dhadhanna ay kugu yeesho digaaga. Midda kale, aad u waaweynaa, waxaa samayn karta inaad dhuudhuubtid kadib aa barosto ka dhigtid, burka markaas aa u isticmaashid. Laakiin weyga koowaad waa ku saxneyd inaad dhiigga ama carunka aa marka koowaad ka saartid. Aniga waxaa ku siiyey 9 dhibcood. Waxaa u gudbaa Mirna. Waa mahadsantahay dadaalkaaga adigana. Digaaga aa soo sameysay, weyga aa isticmaashay ee baroostada loogu talagalay si saxana u isticmaashay, laakiin adigana qaladka aa leed waxaa waaye bahalkaa kor wuu ka qurxoonaa, dhadhankiisana wuu macaanaa, laakiin markii la kala jaro dhiigyaa salka ka muuqdo. Midaasna qalad weyn waa inuu qofka dhiig u muuqdo ama dhiig usoo dhadhamo. Inkastoo kor uu ka fiican yahay, laakiin markii ilaa lafta la gaaro hilibka kasoo sokeeyo dhan waxaa waaye dhiigyaas oo sidiisaa muuqdo. Waxaa kaloo kugu haystaa jibsiga aa soo dubtay extra usoo darsatay, laakiin qalad asana aa sameysaa jiro. Saliidda way kaa madoobaatay markaa digaag ku dubaysa, sax aaday kaaga karkartay, madow madow bay yeelatay, isla madowgii aa kusoo dubtay baradhadii.
Maya, waxa sameeyey baradhada.
Baradhadii maa gooni u samaysay?
Filfil aswad ku daray, saliidda ma filfil aswad.
Okay, filfilaa ku darsatay. Madowgaasaa arkay, an waxaan umaleynaya inaa saliidda mar kale isticmaashay.
Filfishii milixda ku raacay.
Okay, marka laakiin dhadhanka digaagaaga iyo rootiga borooste borooste labadiina markii laisba barbardhiga, kaagaa u eg qarjac qarjacadi leh loogu talagalay, dhadhankiisana wuu macaanaa. Ceeriinkaas bes aa waxaa kaaga jirtay 3 pointi, waxaa ku siiyey 12 dhibcood.
Faaduma iyo Mirna, horta wareegan ugu dambeeya idinka waaye, wareegga saddexaad idinkaa ugu dambeeya. Haddana dadka idinka horeeya waxyaala adagaa loo diray. Waxaa ani aaminsanahay in niila naxariistay, yani naxariis niila sameeyey. Brosto yani wiil iskaabulo qol keligiis deganaa sameyn karo, wax weyn maaha, laakiin gabdhaha idinka horeeyay waxyaalo adagaa loo diray. Yani muu malaynayn in maaragtay saa noqon doonto. Waxaa ku hormaraa Faadimo. Faadimo, ani ahaan markaa ka hadlo sidaa u arka waxaa soo diyaarisay brosto ma dhihi karo, because of brosto marka qofka uu sameynayo in dabka biyo lagu saaro waxay noqonay dooro ama chicken biyo lagu soo karkariyey. Waxaa sameysay waa soo karkarisay, dabka waxaa kusoo carfisay, kadib bur keligiisaa marisay, waana dubtay. Burka waxaa idhahday waxaa ku daray xawaajiyaal u isticmaashay, waa dubtay. Kadib marka qofka oo goosto, yani crispy ahaan inuu brosto cunaysa ma dareemeysid. Waxaa isqabanaya xawaajkii oo tirada ka batay, cusbo waa ka badisay, burki. Markaa chickenka aa gaartana waxaa dareemeysaa chicken biyo lagu karkariyey. Yani weygii loo mari lahaa brosto dhan maadan sameyninba. Burkan ama rootigan shiidan muhiim ma waxaa muhiim ku ahayd burka iyo ukunta. Qofka waa inuu xawaash horta soo marsadaa doorada ama chickenka, kadib waa inuu ku diyaarsan yahay bur iyo ukun. Kan haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waa dhaafi kartaa, laakiin asaaska waa ukun iyo bur iyo chickenka. Kooga hore xawaashyaasha iyo cusbadaada iyo filfisha waxaa ku dar rabta inaad ku darsato, kadib waa inuu qofka dubaa. Laakiin maadan sameyn, waa karisay. Okay, waa karisay, bur iyo basaa marisay. Burkii markaa marisay maxay noqonaya? Qofka markuu cuno burkii iyo xawaajka dhufanaya, kadib chickenka markuu aado automatically waa la fahmaya chicken biyo lagu karkariyay inuu yahay. So markii iga raali noqon, waxaa ku siiyey 8.
Mirna marka hore presentation saa usoo diyaarisay ani waa ka helay, oo markaa aragto inuu brosto yahay waa dareemaa, yani indhaha hore oo brosto waa la dhahaa, laakiin baradhada saaid ay cusbo u ahayd. Qaab baradho waaweyn aa isticmaalaysay, qaabka waaweyn oo qurux badan waa u jari kartay. Saliid way dhex fadhiday, waxaa qaadan kartay haddii saliidda xataa kaaga badato markaad dubaysa in maaragtay tiish aa marisa ama filfisha meesha ugu darta xataa markaa dubta kadib aa cusbo yar iyo filfil kor aa ugu dari lahayd, xoogaa way kuu fiicnaa lahayd.
Tiish waa dul
Laakiin hadda qofka markuu arko wuxuu u maleeyaa inay guban tahay. Se guddiga hore usoo sheegeen, chickenka dhexdiisa waxaa fadhiya, yani waana ku tusay dhiig aa fadhiya. Dhadhan ahaan dhadhanna ma jirin, laakiin allahuma in maaragtay oo marka fiirisid oo yahay brosto oo crisp crisp korka yahay oo guduudan yahay. Taasna waxaa keenayso chickenka lugtiisa oo weynaay maadan jeexjeexin. Haddaa maaragtay xoogaa aad duleelin laheed oo kale, waxaa laga yaabaa saliid inay dhex gasho ay bislaato, iyo dabkoo saa'id kugu kululaay. Waa u kululeysan kartaa, laakiin haddaa jajaro lahayd kadib ukuntaada ama marsadeed kadib waa macquul. Filfisha ama maaragtay xawaajiyaal maadan isticmaal, only chicken inaa cunaya bisaa dareemaya. Brosto waa inaa maaragtay xawaajka aa ka dhamisaa, taste fiican ee lahaataa. Waxa kaliya ku fakata ani buunda iga qaadato waxaa waa in shape-ka hore aa maaragta ugu ekaay ee brosto, oo marka labadiina saxan la fiiriyo brosto oo adi la dhihi kare. Marka ani waxaa ku siiyey 10. Mahadsantaa.
Okay, waa mahadsantihiin Miirna iyo Faadumo. Haddana waxaa ku dhawaaqaynaa natiijadii guddiga iskugu kiin dardareen. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Faadumo. Faadumo waxaa heshay isku dadar 29 dhibcood, halka Miirna ay ka heshay. Miirna marka hore ee wareegga hadda lasoo dhaafay waxaa kusoo gudubtay forfeit, oo ah gabadhii kula tartamaysay in ay tartanka ka qaybgeli weysay, sidaasna aa wareegga saddexaad ugu soo gudubtay. Waxay ahayd wareeggan aad inaa isku soo adkeysid, waxyaabo badan oo qurux badan soo bandhigtid, laakiin wareegyada soo socdo haddii aad ka qayb gasho ama ka qayb noqoto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad aad isku soo adkeysid, waxyaabo badan oo wanaagsanna aad la timaadid, insha Allah. Miirna, adigana waxaa heshay 34 dhibcood, waxaana wareega afaraad ee semifinalka usoo gudubtay Miirna. Waxaan ku leenahay hambalyo. Sidoo kale Faadumo, aada u mahadsan tahay sida wanaagsan oo u dadaashay. Ramadaan kariim.
Hagaag saaxiibayaal, gabagabada tartankeena caawa ayaa isla soo gaarnay. Wareegga saddexaad ayaan halkan kusoo afmeernay. Mirna iyo Faadumo ayaa ku tartamayay, waxaana semifinalka tartanka Dhadhan 2023-kii u gudbay Mirna. Faadumo ayaana halkaasi ku hartay. Balse intaanan soo gabagabeyn, waxaan rabaa su-aalo inaan weydiiyo Mirna iyo Faadumo sida caadada tartankaynoo ahaydba. Faadumo, soo dhawow. Marka hore waxaa kuleeyahay hambalyo, waa dadaashay, waxaa soo bandhigtay dadaal, waxaana farxad ah inaa qayb ka tahay tartanka oo istijaabisay. Horey sidaa u sheegtay ba aad baranaysid waqtiga ee kaamirada iyo in lagu jaaj gareeyo oo lagu dhaho waxaana ka qaldan britol, waxay kugu kalifi kartaa inaad tartamo kale qayb aa ka noqotid. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi ani waa faraxsanahay. Koogii horta ani dadka oo istaaga ku shaqeeya ma ihi, tan koowaad. Tan labaad, horta istaag shaqo markii la dhaho maba isdheen wareegga koowaad xitaa waa soo baxay, xaqiiqda markii laga hadlo, sababtoo ah xoogaa kadib waa daala inaan fariistaan rabaa. Haddaa wareegan saddexaad aa soo gaaray, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Xoogaa dhiirnaanaa ka qaaday kaamirada aa ka baqaayay iyo bulsho inaan soo dhexgalo. Xitaa aniga suuq beertaa noo dhow inaa adeeg ka doono ma jecli. Marka bulshada inaan soo dhexgalo wax weyn ay la tahay. Waan ku faraxsanahay walaashay guusha ay gaartay. Inta kuu dhimanna waxaan leeyahay guuleyso.
Waa tahay, faa'iidooyin badanaa meeshaan kala tagtay sidaa sheegtayba, in hadda kadib Dhadhan hadduu 2024-kii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo dhammaanteenba, inaa qofka ugu horeyso dalbadood inaa noqonaysid.
Insha Allah, insha Allah. Haye, waa isku dayay.
Waa mahadsan tahay Mirna, soo dhawow, hambalyaa ku leeyahay. Horta waxaa kugu hambalyeena wareegsi saddexaad, wareegga labaad adoo tartamin inaa soo gudubtay, wareeg saddexaadna maanta inaad tartantay, islamarkaana semifinalka ama wareeg afraad aa u gudubtay. Bal ka war, ma filaysi?
May, xaqiiqatan may, ma filaynin. Laakiin maanta alxamdulilah waan faraxsanahay. Faadumana iyadna way dadaashay intaas, maadaama intaasoo xalqadood ay soo duubtay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, iyadana guul baa u rajeynaya insha Allah. Laakiin war wuxuu yeelaa maalmaha dambe. Marka insha Allah qaladaadka maanta aan sameeyey waxaan rajeynaya inaan dib ugu laaban.
Sida guddiga barnaamijka ay kuu sheegeen, waxaa lagu dhahay soo adkee tartanka, sidan wuu ka adkaan doonaa. Waa tahay daawadayaal, si guud halkan ayaan ku saafmeeraynaa tartankeena caawa. Habeen dambe iyo xalqad kaloo cusub iyo weliba wareegga afraad. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.